Dhibistii Qalbi Dhagax kadib, waxaa weli baroortii ooyintu ay ka jirtaa guryo badan oo Soomaaliyeed. Waalidiin badan ayaanan hurdin habeenno badan, kuwaas oo aanan raq iyo ruux toona ku haynin ubadkoodii oo looga qaaday in tababar loogu diri doono waddanka Qatar, laakiin ugu dambayn uu taliskii wakhtigu ka dhammaaday ee Madaxweyne Farmaajo ku shubay waddanka Eritrea. In ka badan 5,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda ayaa la xaqiijiyey inay gaarayaan dhallinyarada la geeyey waddanka Eritrea. Qaarkood oo ehelkooda la soo xiriiray ayaa la sheegay inay xaqiijiyeen dhimashada tiro kale. In qaarkood la toogtay iyo in dagaalkii gobolka Tigray ee ka socda loo adeegsaday ayaa ah xiisadda ugu weyn ee xilligan hareynaysa Soomaaliya. Arrintan ayaa sii holcisay dabka ku dhex shidan qalbiyada waalidiinta Soomaaliyeed ee aanan meelna ku sheegin wiilashooda, sidoo kalena aanan haynin dareen dowladeed oo qalbiga u qaboojiya. Aamusnaanta Madaxweyne Farmaajo iyo dareen la'aanta dhinacyada ay arrintani qusayso, sida saraakiisha ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga, ayaa muujinaysa sida ay Villa Soomaaliya u raadinayso meel ay madaxa la gasho oo ay kiiskan uga baxsato. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad doorasho. In dhallinyaradaas oo aan warkooda saxda ah la helin in doorasho la gala ayaa ah dareen laga hor imaan karo. In doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid isku dabool ah oo aan la iswaraysan ayay kooxda Villa Soomaaliya aaminsan tahay inay culayska ka yareyn karta Farmaajo. Waxaa kooxda Madaxweyne Farmaajo u muuqata laba arrimood. Mid waa in haddii ay xukunka ku soo laabtaan inay arrintani ku dhaqaan nidaam dowladeed. Tusaale, haddii arrintani jirto inay curiyaan eedo ama inay bixiyaan magdhow. Waxaa kaloo la aaminsan yahay inay ka fakarayaan in haddii xukunka loogaga adkaado inay arrintan iyaga ka wareegi doonto oo ay galkeeda la wareegi doonto dowladda imaan doonta. Dadka qaar ayaa qaba in doorashada Soomaaliya dib loo dhigi karo inta meel cad laga saarayo kiiska dhallinyaradan, maadaama doorashadu aanay ka muhiimsanayn muwaadiniintaasi maqan. Haddii taas la isku raaco, waa culays weyn oo ku imaan doona Madaxweyne Farmaajo oo ilaa iyo hadda ka dhuumanaya inuu ka hadlo arrinta ciidankan. Isxilqaanka xildhibaanada labada aqal. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senator Abshir Axmed Bukhaari ayaa rajo weyn abuuray, waxaana ay doonayaan inay maraan waddo sharci ah iyagoo furay dacwad la xiriirta ciidankaasi loo qaaday waddanka Eritrea ee la sheegay in loo adeegsaday dagaaladii ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya. Inay la kulmeen waalidiintii boholyowga qabay oo ay qalbiga u dejiyeen una sheegeen inay ilmahooda la raadin doonaan ayaa sidoo kale lagu ammaanay kooxdan xildhibaanada ah ee uu hormuudka u yahay Senator Bukhaari. Dadka sida togan u dareensan xanuunka haysta waalidiinta carruurtoodu maqan tahay ayaa sidoo kale aaminsan in xildhibaanada u istaagay arrintan inay miiska soo saari karaan in dib loo dhigo doorashada dalka ilaa nolol ama geeri mid lagu hubsanayo dhowrka kun ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee ku maqan waddanka Eritrea. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ku dhiiraday inuu magacaabo guddi ka kooban shan xubnood oo baaraya arrintan, laakiin waxaa lagu dhaliilay inuu ku dhiiran la'yahay inuu hor yimaado bulshada uuna ka hadlo dhallinyaradaasi la beyliyey. Ururada bulshada rayidka ah iyo qaar ka mida waalidiinta ayaa sidoo kale ka soo horjeestay guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu, waxayna ku baaqeen in guddiga lagu daro waalidiinta iyo qaar ka mida bulshada rayidka ah si loogu kalsoonaado baaritaanka socda. Qorshaha bannaanbaxyo hor leh. Inkastoo waalidiinta wiilashooda la la'yahay ay bannaanbaxyo ballaaran ka dhigeen qaybo badan oo ka mid ah waddanka, haddana waxaa la sheegayaa inay suurtagal tahay inay mar kale dhacaan bannaanbaxyo waaweyn oo dowladda ku qasbi doona inay tallaabo degdega qaado. Marka laga hadlayo kiiskan, waa xiran yihiin inta badan waddooyinkii uu Madaxweyne Farmaajo ku baxsan jiray markay xaaladdu ku adkaato 4tii sane ee lasoo dhaafay. Maxay kula taadiga?